Your original thought.
Laakiin Adiga yaa Arraxmaan, wiilka aboy abo xir
Okay. Mute gal, hey, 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 you yapping too much.
Su-aasheedii maxaa way ma aqaantaa, abowe?
Mute gal horta adiga. You yapping too much. Ukaadi, ukaadi.
I'm yapping too much.
Yeah, listen.
And you're I'm yapping too much.
So it's not your real thought.
Yeah.
Not your real thought that inaan gabdhaha necbahay. It's not from you. Qof kale ka imaatay, right?
You didn't let me finish my question.
No, you finished. Ma dhamaanaysa su-aashaada?
No, my question is, I don't think you hate women. Why do people think that you hate women?
Okay, so if you don't think I Hate women, maxay weydiinaysaa?
Oh my God. My question is, why? Okay, aboy, ma aqaantaa why? Are you rage baiting? Are you being for real right now? My question is, why do people think you hate women?
Why do people think? Do you think that? Do you? You yourself. Let's talk about you.
I don't know you.
Okay, so but like in videogayga markaad daawatay, conclusionkaaga was it like ninkan dumarku neceb yahay? Was that your own conclusion mu aha adiga?
Are you gonna let me finish?
Horta su-aasha ka jawaab.
No, waa ka jawaabay. Like, will you let me finish? Will you let me land?
You still landing?
I'm asking. I want to finish. Like, I'm gonna tell you the answer. Will you let me land?
Okay, Finish before I could dejin, one minute aan ku siinaya. I'll give you one minute. Dhamaystir.
Okay. Ani ma aqaantaa videoga aad daawaday. It was actually about nin
Okay, soo bilow, soo bilow. Like, can you start everything and land once? Soo bilow waxa dhan.
Aan miga joojinaysid.
Guys, Listen. Dhegeysto, makaama joojina. Waxa dhan soo bilow up to the question.
Okay. Aniga video baa daawaday oo video la soo diray. Gabadhii maxaa tahday ma aqaantaa? She was like, "Oh, he hates women." Laakiin the video she sent me was about nin Somali cowboy la dhahayo, right? And then he was talking BS. He was talking bullshit, and I was like, "Ew, why Somali u ceebanaya wiilkan mogtahay?" Laakiin she was like, "Oh, wiilkan fiirso, laakiin dumarku necban yahay." Laakiin I was like, muxuu dumarku necban yahay? Soomaalidu difaacoyaa wiilkan. Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa hadda?
Mhm.
Okay. And then I was like, okay, he doesn't hate women. Laakiin maanta aniga oo like TikTok joogo waa ku arkay. I was like, oh my God, wiilka videoga aad daawanayay waaye. Marka waa kusoo duftay and like, waa soo qabatay. Laakiin the question is, ma aqaantaa? My question is, why would people like, okay, Somali, I feel like Ingiriis ma fahmaysid, marka Soomaali ku weydiinayaa, dadka maxaa u malaynayaan intaad dumarka necban tahay? Why are dadka u malaynayaan intaad dumarka necban tahay? That's my question.
Adiga uma malaysid. Adi ma u malaysaa?
Goodness, Abu, are you okay?
Oh, it's the first time I'm talking to a stupid girl. She's very stupid.
No,
She is very stupid. I just chance I siiyey, right? Chance I siiyey, way hadashay. Waxa waaye maanta oo dhan maskaxdeeda saasay wareegaalaysanaysaa. Waa 20 years old, dumb. She's dumb. Like, maskaxda haaraa uga buuxa. Fiiriya, videogaagaan daawaday. Si fiican u dhegeysta adiga. Okay? Videogaagaan daawaday. Aniga uma waxaa laygu dhahay ninkan naaguhu neceb yahay. Laakiin ani markaan videogaaga daawaday, ani uma malayo inaa naagaha neceb tahay. Laakiin adiga waxaa ku weydiinayaa, weligay laba video aan kaa daawaday, maxaa loogu maleeyaa dadka kale, maxay kuugu maleeyaan inaa naagaha neceb tahay? Okay, adi miyaad u malaysaa? No. Then what the fuck are you talking about? She's like, You so dumb. Like wallahi, wallahi, maskaxda xaar baa kuugu jira.